Munaasibadan ballaadhan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa daarnayd u mahadcelinta madaxweynaha Somaliland iyo u hambalyeynta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay Mustafa Cumar Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Munaasibadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haldoor, cuqaal, waayeel, waxgarad, salaadiin, boqorro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Ceelafweyn, dhallinyaro, haween iyo maamulka degmada Ceelafweyn oo ugu horreeya maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale iyo sidoo kale maamulka degmada Dararweyne.
Mustafe xilka loo magacaabay marka hore waa ugu hambalyaynayna, waa nin ku filan. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa kolley xulashada uu ku sameeyey macnaha kusoo maanta turugtaabashadeeda.
Waxaan leenahay insha Allah waa nin reer Ceelaf Weyna, waa nin la garanayo, waa nin tacliin leh,
kartideeda leh, waa nin waxqabadkeeda leh. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xilkana Allaha kugu asturo, xaqana Allaha ku tuso. Waa raggii aad iyo aad nabadda Ceelafweyn noogala shaqayn jiray.
Waa nin gobol Sanaaga, waa nin degmada Ceelaf Weyna, waa nin wax ka tari kara hawl kasta oo gobolka Sanaag looga baahdo. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha aanu ugu hambalyaynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaanu taageero halkan ka siinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa xilkaa loo magacaabay. Waa nin raggii ku suntanaa nabadda, waa nin firfircoon.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Soo dhoweynta iyo xafladda loo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana waxaanu leenahay awrdhaa ninba wuxuu ku rartaabuu ka furtaaye, waad yaro bilbilaabay, soo kordhi, soo kordhaada.
U soo dhoweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo aanu isagana ugu hambalyaynaynaa xilkaa ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee uu magacaabay Mustafe Cumar Guuleed. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay.
Mustafe Cumar Yare si mug iyo miisaan leh baan ugu hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay, aad waanu ku ducaynaynaa.
Halkan dadka ka soo dhoweynaya amase taageeraya maaha reer, waa degmada Ceelaf Weyn iyo nawaaxiga gobolka Sanaag. Reer maaha, reer maaha, qabiila maaha.
Waa wasaaradda gaashaandhigga iyo mar saddexaadba Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaanu waayeelkii nahay degmada Ceelaf Weynna, waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Oo loo yaqaano Mustafe Cumar Yare, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa.
Markii labaadna wuxuu noqday dagaalkii ciraqiisa la saari waayey, raggii shimbirka looga soo dhigay ee meeshay ku jirtaba ka soo saaray ee dadkii walaaleeyey buu hormuud u ahaa ninkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan leeyahay, madaxweyne, horta ninka waxaan la eegaynay inaad wasiir ka dhigtid, annaguna waa daba joogno, waa ku eegaynay. Insha Allahu maadaamuu maanta dowladda ayaa geliyey, waxaanu rajaynaynaa rabitaanka dadka aad eegeysaa, waayo qabaa'ilkii Ceelaf Weyn cid ka maqan maanta halka ma jirto, qof waliba kalsoonidiisu ku yimi.
Waxaan leenahay Mustafe waa nin caana, waa nin la yaqaano.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa agaasimaha la magacaabay.
Nin karti iyo aqoon iyo kasbasho kaga soo baxa caqabad kasta ka hor timaadaad ahayd. Maantana wasaarad ballaaran oo ah steerinkii laga darawarinaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu magacaabay. Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin kale oo degmadan iyo gobolkanba ka soo jeeda oo xukuumadda talada maanta dalka haysta ka tirsan. Mustafana kuwaasunbuu ku soo biiray, sidii kuwa aynu la shaqaynaynay unbaynu isagana ula shaqaynanay si ka wanaagsanba.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay Mustafa Cumar in loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay ha u fududeeyo baan leenahay, lana dardaarmi mayno iyadoo xun buu halkan ka shaqaynaya isagoo shacab ah oo deegaanka isku dhici yaraa ka yimid.
Waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, madaxweynahana uga mahad celinaynaa. Kolleyba hawl badan baa u taalla. Innaguna dee Ceelafweyn haddaynu nahay.
Waynuba aad baynu u sugaynaa. Waxa weeyaan hawshu waxaan u malaynayaa inay Ceel Afweyn, inkastoo xil badan loo magacaabay oo qaranka oo dhan uu mas-uuliyad ka yahay.
Qof ku suntan waxqabad. Xisbiga Kulmiye labadii jeer uu ku guulaystay kursiga, raggii sababta u ahaa ee garbaha hayey ee tii hore, xukuumaddii hore Siilaanyo iyo xukuumaddan hadda taaganba kursiga gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa Mustafe.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mustafa Cumar Yare. Waxaan kaloo halkan aan isna aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad asiibtay.
Wuxuu ahaa nin u qalmo xil xukuumadda oo waliba xeer qaran ah. Waa asiibtay xil xeer qaran ah, waad u magacowday.
Waxaan u hambalyaynaynaa agaasimaha. Hambalyo, hambalyo baan leenahay agaasime. Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xil kasta iyo title kasta iyo mansab kasta uu ku soo kordhiyey degmadan, waxaanu leenahay, midana madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Thank you very much.
Mustafe annagu waxaan isbaranay 3 sano ka hor. Ahaa shaksigii ugu aan isugu shaqada badnayn nabadgelyo iyo horumarin degmada Dararweyne. Wuxuu qeyb weyn ka ahaa inay degmada Dararweyne hesho MCH ka laga hirgeliyey degmada Dararweyne. Wuxuu ka qayb weyn ka ahaa laba gaadiid oo degmadu heshay.
Waxaan leenahay nasiibkaaga Allaha hagaajiyo siday hore kuugu hagaagtay ee adiga iyo kuwa la midka ah ee wax soo qabtay u qabateen ee laydinku majeeranayo ee aanu markhaatiga ka nahay. Allah ha ku sii siyaadiyo, inta dambena miday u fududaato oo tabax tabax iyo si dareer ah ay ugu dhammaato Allaha ka yeelo. Qaranku uu magacaabay waa wasaarad adag, waa wasaaraddii gaashaandhigga.
Mid weeyaane waa duco aynu u ducaynayno agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Mustafe Cumar Faarax Guuleed, iyo hambalyo aynu ku hambalyeynayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xiidiid, magacaabista uu magacaabay ee Mustafe uu magacaabay aynu ugu hambalyeynayno. Mustafe waxaynu ka rajaynaynaa runtii qarankana inuu wax badan uu qaban doono, innagana qabyooyinkii hadhay inuu inala dhammaystiri doono ayaynu Mustafe ka rajaynaynaa.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.